Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Habeennimadana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safaro ku maray maamulada Hirshabeelle iyo Galmudugga. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo go'aan cusub ka soo saartay kiiska maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn caawa waxaad ku maqli doontaan qaraxyo waaweyn oo ruuxay qeybo ka mid ah Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axadina ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad sanada 2022. Qodobada aad soo dhagaysateen oo faahfaahsan kusoo dhowaada habeennimadan oo idiinsi ambaqaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo ku sugan degmada Maxaas ayaa warkan inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Degmada Maxaas waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidan, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu salaan la dhex maray qaar ka mid ah bulshadii kusoo dhaweysay afaafka hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyn gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxay madaxweynaha si wadajir uga warbixiyeen howlgallada guud ee ka soconaya gobolka iyo dhibaatooyinka xilligan ka jira gudaha degmada Maxaas.
Taariikh waxaad ku maqasheen iyo waxaad u soo joogteen weligii madaxweyne Soomaaliya oo socdaa idiin yimid. Maanta waa kana. U malayn mayo waxaan madaxweyne ku-xigeenka wax ka tagay yimid, malayn mayo. Waa nasiibkiin maanta horta madaxweynihii Soomaaliya ayaa inii yimid. Ha inii yimaadee, inuu dhibaatada idinla wadaagana waa idinku yimid. Raad shabaabuu ku joogaa, raad shabaab, shabaab raadkiisuu ku joogaa. Dhibaatada idinku badanna waa shabaab.
Qaar ka mid ah xubnihii isugu jira golaha wasiirada iyo xildhibaanada islamarkaana qaybta ka ah safarka madaxweynaha ayaa bulshada gobolka Hiiraan ku ammaanay doorka ay ka qaateen la dagaalanka Al-Shabaab oo guud ahaan xilligan dalka ka soconaya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalidii oo idiloo dhan ilaa xawaala naga dhigay lahayd. Marka niman waxaan idiin sheegaa, gadaal ha u laabanina, meel loo laabto ma banaana. Hadda Soomaalidii oo dhanna waa idinku soo socotaa. Wax kalena ma ahayne, Soomaalidu waxa fiican waa jecesha.
Muddo 4 bilooda ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Hiiraan iyagoo kaashanaya shacabkooda oo ah kuwa ku hor fadhiya maanta waxay shaqo ka hayeen cadowga maaragta khawaarijta ah ee ummadda ku soo duushay. Intaan xasuusto hal maalin lagama faaruqin. Taliyaasha ciidamada, saraakiisha ciidamada xoogga waxay waqti adag geliyeen in ay maaragta cadowga ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga mahad celiyey inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo gaara degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Mar haddii madaxweynihii Soomaaliya oo la hor fadhiyo oo Ilaahay sow loo abuuray meeshaan madaxweyne loogu yimid aana arag midan goobnoon meelahaas ugu tagna oo ma helna ma wayna maahe, waa faraxsanay ila tahay.
Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad Maxaas ku soo dhowow.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii hadlay waxa uu sheegay inuu ka jawaabi doono cabashooyinka kasoo yiri maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Maxaas, isla markaana ay ugu horeyso dib u dhiska garoonka diyaaradaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Isagoo dhan
20-kii Juun ee 2021, iyagoo ku talagalkoodu ahaa inay dhibaato weyn u geystaan deegaanada Galmudug oo ay
Aad u weyn ayay ahayd.
Madaxweynaha ayaa safarro waxa uu ku maray degmooyinka Maxaas, Wisil, Baxdo oo ka kala tirsan Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xayiraada safarka joojinta ah Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. 3 maalmood ka hor uunbay ayay ahayd markii ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay go-aanka xayiraada socdaal ee Axmed Macalin, kaasi oo taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalka lagu faray in maareeyaha aanun ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona dalka meel uga bixi karin, khaasatan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bal markaana Beledweyne, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta soo jeedinay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Wafdiga madaxweyne ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Intaasi kadib waxaa warbaahintii la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka warbixiyey safarka iyo ujeedka u yimid magaalada Beledweyne.
Ujeedkuna wuxuu yahay sow webiga ka bari oo dhan Shabaab looga weynahay, insha Allah, waana dhacay waqtiga ugu dhow. Phase 3-gana haddii la raalli ka noqdo, waxaan isugu tugi doonaa webiga kadib, ugana heli ma doono intay hal geedoo ka mid ah ama hal gooboo ka mid ah ay ku sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle, insha Allah, haddii la raalli ka noqdana. Markaan Hirshabeelle xaqiijino xornimadeeda iyo ay ummadeedu nabad joogto, dalka Soomaaliya ayaan gacantaan ka geysan karnaa, ka geysan doonaa. Dhihi mayno Hirshabeelle waa xor, waa keenaynaa, laakiin cadowga Soomaaliya intuu meel kamida ku sugan yahay waa daba soconaynaa. Xoogga xoola waxaan hayno waa geli doonaa haddii la raalli ka noqdo ilaa dalka laga xoreeyo nimanka khawaarijta. Runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Ujeedku wuxuu ahaa inaan dhiirigelino howlgallada socdo. Ujeedku wuxuu ahay inaan, sida wasiirka arrimaha gudaha idiin sheegaba, meeshay xasilintu marayso deegaan kastee la xoreeyo, waxaa naga go'an in horumar muddo ka xayirnaay, hadday tahay mashaariicda noocyada kala duwnaay iyo hadday tahay gargaarkii degdeg ahay, intaba waa lala soo gaaraa.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahintii Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markaana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorka roon habeenimadan. Qaraxyo dhowr ah ayaa ruuxay qeybo badan oo ka mid ah dalka Ukraine, gaar ahaan deegaanada dhaca koonfurta ee.